Ayaa dacwad kusoo oogaya dalka Maraykanka. Soon wuxuu arki doonaa dacwadaasoo lala wadaago. Waxaa lagu hayaa isagana hadaladii uu ku hadlay oo ku saabsanaa Laascaanood ayaa lagu maxkamadaynaya inuu qeyb ka yahay dagaalkaas. Qof kasta oo qeyb ka ahna, haddii uu, ma garanaysaa, la helo evidence lagula qabto ama caddayn lagula qabto inuu qeyb ka yahay dagaalkaas, dagaalkaasoo human right-ka iyo Amnesty International iyo UN iyo international community-ga oo dhan, oo ay ka mid tahay Security Councilku, ay u aqoonsadeen inuu yahay genocide iyo xasuuq. Cid alla ciddii ku lug yeelata waxay la kulmi doontaa consequenceska ama ciqaabta ay mudan yihiin. Waxaad dib u xasuusataan dowladda mowqifkeedii Soomaaliya. Hadalkii Abukar Baalle waxay ahayd: kow, cambaarayn; labo, in dadkaas la cuno qabateeyo. Videogan yarka ah oo hadda aad arkaysaan, bal videogan la dhegeysta.
We look forward to working with council members on designations of individuals, groups, and their supporters under the Security Council Committee pursuant to Resolution 751. It's critical to demonstrate accountability and end impunity for those who undermine peace and security in Somalia.
Sidaas aad maqlaysaan, dowladdu waxay taagan tahay dadkii dhibaatadaa geystay oo dembiilayaasha ahaa waa inay la kulmaan ciqaabta ay mudan yihiin. Waa arrin marka lagu jamcay caalamka oo dhan, including dowladdii Soomaaliya, in arrintaas loola xisaabtamo, lagula xisaabtamo ciddii dhibkaa geysatay. Qadiyadaas intaasa ka oranaya. Qadiyadda labaad, shir baa wuxuu ka dhacay DC. Shirkaasi wuxuu ahaa kii labaad, waa maantuu dhacay. Shirkii koowaad London buu ka dhacay. Kulankaasi wuxuu u dhexeeyaa dowladda Soomaaliya, dowladda Qatar, Turki, Ingiriiska, Maraykanka iyo Imaaraadka. Wadamadaas oo dhan shirkiisa saddexaad 3 bilood kadib uu Qatar ka dhici doonaa. Waxaa laysku waafaqay, shirkan waxaa wada dowladda Maraykanka, initiativeka iyadaa leh. Sawiradaas aa ujeedaan, laba qof oo Soomaaliya, Soomaalida matalaya ayaa idiin muuqda: Wasiir Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, iyo Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga dadka kalena waa dadka wasiir ilaa heer wasiiro oo dowladaha ka socda matalaya, waa Qatar iyo Turki iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Imaaraadka. Soomaaliya lix ku ah. Waxaa lagu heshiinayey oo laga wada hadlaya waxa weeye, marka koowaad, in la mideeyo arrinta security-ga. Nimayo, aniga halkaa waxaa iiga soo baxday arrin aada u farxad badan oo khabar aan aada ugu farxay baa iiga soo baxay, oo ku saabsan arrintii aan ka baqsanayn oo ahayd Imaaraadka oo markaa la contain garayn doono, arrintaas oo la xakamayn doono. Arrintan Maraykan baa wata. Hadda kahor waxaan idiin sheegay inuu ku yiri Imaaraadka: "Heshiis lama geli kartaan Deni ku saabsan difaac iyo meeshaas ay rabeen inay degaan, dib uga istaaga," uu yiri. Ninkaas mandate ma haysto. Haddana waxaa la soo dhexgeliyey dowladaha Soomaaliya security-ga ka caawiya iyo kuwa dhaqaalaha ka caawiya inay ka hadleen oo ay xakamaynayaan security-ga in la coordinate gareeyo, si ay dowladda Soomaaliya laba arrimood u gaartaa layiri. Qodobka koowaad, si ay uga takhalusto Al-Shabaab. Qodobka labaad, si loo yareeyo ilaa la tirtiro, la baabi'iyo ciidanka ajnabiga ahoo jooga. Waa saddex qodob. Saddex qodob ayaa dowladda Soomaaliya laga caawinaya. Qodobka koowaad, in ay ka adkaato dowladdu kana takhalusto Al-Shabaab, waddankana laga dhammeeyo. Labo, in la baabi'iyo oo la tirtiro joogitaanka ciidamada ajnabiga ah ee ATMIS Soomaaliya, oo nambarkooda la tirtiro ilaa ay dhammaadaan, la yareeyo, la yareeyo ilaa ay baxaan. Saddex, in si dhammaystiran looga qaado Soomaaliya cunaqabataynta hubka. Khabarkaasu waa khabarkii security-ga qaabilsanaa oo dhan. Arrintaani waxay xakamaynaysaa heshiiskii qaabka darnaa ee loo saxiixay Imaaraadka, ee uu Mister TikTok uu saxiixay isagoo aan weli wasiiradu baasin, wasiiradana orodka lagu dhaafsiiyey. Arrintaa iyada ahi waxay noqon doontaa arrin ay xakamayso security. Saad ogtihiin, Maraykanku wuxuu Soomaaliya kula jiraa defense contract oo dowladdii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ay la gashay. Marka arrintaani waxay xakamayn doontaa nimankaas. Shirka isaga ah, arrinta Laascaanood waa la soo qaaday.
Concern bayna ka muujiyeen. Waxay ku tusaysaa qadiyaddu inay gaartay, gaarsiisan tahayna cid alla ciddii internationally Soomaaliya la ah partner ama si uun u khusaysa ama dhaqaalo siisa ama UN ah ama Qaramada Midoobe, cid kasta oo ajnabi ah oo aan Soomaaliya ahayn iyo dowladda Soomaaliyaba inay hal mowqif ka taagan yihiin arrinta Laascaano, ayna tahay dad la xasuuqay, gardarro loogu soo duulay. Dadka Soomaaliyeed iyaguna mowqifkaasay ka taagan yihiin, maxaa yeelay waa xasuuq aan wuxuu macnoo ku fadhiya la garanayn. Waa arrin duulaan ku ah qarannimadii Soomaaliya oo la leeyahay khasab Soomaaliyaan kala goynaynaa, ilaa ilaa waa inaadna raacdaan, haddaadna diidaanna waa idin laynaynaa, dhulkaanu idinla simaynaa. Sida uu leeyahay Faysal Cabdi Bootaan, wuxuu leeyahay inta nin naga nool yahay yeeli mayno Laascaana inay gacanteeda ka maqnaato. Ma ujeeda arrintaa iyada ah? Marka waa arrin khabar wanaagsan ah. Waxay xakamayn doontaa Imaaraadku inuu Soomaaliya ka dhigo iyo Muqdisho iyo eryadeeda oo aan aada uga walwalsanaa inuu ka dhigo Yaman oo kale. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa dadka Ilaahay marbaa cid alla u adeejiyaa. Markaan waxaa muuqata America oo iyadu danteeda leh inay mutual interest ay nagula yeelan doonto inay nimankaa naga dhiciso, iyadoo iyadu naga danaysanaysa inay naga dhiciso kuwan kale oo musiibada ahi inayna baabi'iyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanka iyo siyaasadda dadka falaqeeya ugu baaqo: bal dowladdu hawshaan hadda meel fiican bay ka taagan tahay, in lagu taageero, lagu garab istaago. Khaladaad badan baa jira dowladda, iyadana waxaan ugu baaqaynaa, khaladaad aad u badan baa ka jira Muqdisho, waxaanu tirin karna maaha, dhib badan baa jira. Madaxweyne, waxaan maqlaynaa isbeddel inuu dhacayo, ku dhaqso. Dad badan oo hadda dhib kugu hayo oo sumcaddaadii ku ciyaaray oo dowladnimadaadii baaba'shay, bal at least naga kala yaree oo qaarkood ha tageen. Intaas ay arrimahaasi dhacayaanna chance baan ku siinaynaa. Waxaan rabnaa inaad guulaysatid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku garab galo oo guusha iyo Soomaaliya guusheeda Ilaahay ha kugu hago oo Ilaahay ha kugu hanuuniyo. Intaasaan odhanayaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.